Adkay ka tag adigu, ka tag, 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 sii wada hadlaydu, tag, tag.
Gurigiina.
Kama shaqeeya, kumana shaqeyn. Wareedha waxaa sameeysaa.
Adduunku maalinba meel buu joogaa. Bal ninkaygii iska hurdi jiray oo aniga maalintii aan guriga aabbahay ka kacay oo aan shaqada doonaya noocay rabto ha noqoto, talaan rabay talo. Maalintii aan baabuurka tirtiridiisa iyo tobajiradii iyo shaqo walba qof qaban karo aan u dhaqaaqay, maalintaa talaan rabay. Maanta haddaan shaqooyinka u bareeray, maanta halkaan u fadhiyeen. Istaag, istaag. Waxaa dhahdaan odaygii dhiikar baa fiido daa codka socday, odaygii dhiikar baa ku kacay dhe. Ninkii waa in la soo helaa, wuxuu rabaa ka shaqeeya. Marka bal odaygii waa inaan usoo helnaa.
Codkuu socdaa. Maxaan dhahaa? Kuu socdaa.
Odaygii dhiikar baa ku kacay dhaniyo, waa sakraad. Marka ninkii waa in la soo helaa, wuxuu rabaa ka shaqeeye.
Halo. Ah, biyu. Ilaahay maadi. Haye, jawaab haye. Goor ugu dambaysa garan mayo. Haye. Bal waa weydiinayaa, bal dadkan weydiinaya. Anu goor ugu dambaysa garan mayo. Bal waa weydiinaya ninka saaxiibkiisa haya, dadka waa weydiinaya. Waa baaraya, haye. Haye waay. Waana ku soo wacaya. Si odaygii iyo ducadii qaatay maaha. Saacaddan leeyahay odaygii babaa. Qofkii saaxiibkiisa ayaan weydiinaya. Walahi kaay kaay. Kaay lana dareema ku wacay. Iwo. Waxay ninkii dagaalka waa fiican haweenka hooyadiisa loogu jeeday. Ninkii odaygii baa hadda soo wacay. Jaan iyo cid meel weyn waa la aayay. Ciyaantan maan arag.
Oo ninka soo hawshiisa dhamaatay, ninkii la yidhi ducada haan ducada qaatay.
Ninkii ducada qaatay aan ogeyn meel allaale iyo meesha ku dhacay. Odaygii baa hadda raadinaya wacaya. Wuxuu ku hayaa ninkii ma arag. Dhowr beri waa la arag. Meel allaale iyo meesha ku dhacayna waa garan lahaa. Ninkii ba ducadii buu tuuray, ducadii buu qaatay. Meel allaale iyo meel aan ka doono waa garan lahaa. Ma iyo meel u dhigay mar ma haysaaday.
May, may, may. Ninkan waxay ugu dambeysay isagoo ducada qaatay odayga. Ducada habaa qaadanay. Ninkan hadduu ducada qaatay maxaa helay oo ku dhacay bedelay?
Ninka ducadii hadduu qaatay haddii kale war uma hayno. Ducadii qaadaya ka tegayaa maanta hadduu nolol galmo meel allaalay meel weyna waa laayahay.
Ninka hata faraha ka qaadan.
Waradhaye. Maxaa Haye.
Oo Cabdi.
Maxaa ka shiraysan?
Warniyo ninkii oday oo ducada qaadanaya habeenkii loo ducaynayay wax duca ma hayo, waa lala ayaa ninkii.
Haye.
Ninkii ma haysta.
Yo, ani ninkan waa la taliyey, ninku maxayna daba dhigay?
May, hadda ninka odayga oo duceeyey.
Maya, de hadduu guriga ka tegin.
Maxaa kula talisa adigu?
Inuu shaqaysto, hadduu rabo baabuurta tagtagto magaaladiisa bixiya.
Adoo ninka meel ma ku ogtaa ninka waalid.
Waa ninka waalidka ma waalidka niyow waagi wax la helaa, hanti la helaa lagu isku yimaadaa day. Ninka hadduu tegay ducaa ugu maxaa maanta lagu dodoonaysa haddaa ku ogaa maxay nii sheegin?
Adoo ninka meel ma ku
Maya, hadde horta dadku isku mid maaho. Ninka hadduu duca qaatay, odayga taagan buu duca ka qaatay, wixii waxa waa iska daynayaa. Haddana waa la'yahay ducadii habaa isku qaatay, warba looma hayaba.
War ninka ha shaqaysto.
Magaalada ma joogaa? Waa la'yahay magaalada.
Waa iska soo baxaya, waa iska soo bixi doonaa, laakiin anigu waa ku faraxsanaa inuu tago, sababtoo ah labadiina waa waalano, wixii baaba diidaysa, shaqadaa u diidantihiin.
Maya, hadda odayga aabihiis buu duca ka qaatay, ilaa duca lama dul saaree ku qaatay odayga waa la'yahay.
Taasaa ku raaca.
Maxaa ku shaqayso?
Inuu shaqaystaa ku
Hadda hadduu ha shaqayso, maca xaafadda soo yimaada maaha oo la arko ama
Xaafadda maxaa yimaada? Ducada abaar mid doora ku haysaan.
Hadda maya, odayga
Adiga mushaqa ninka loo diidan yahay muxuu ka shaqaysanaya?
Yaa.
Muxuu ka shaqaysanaya?
Baabuurta iyo timajaraha iyo wuxuu rabaa ka shaqeyn.
Adiga ninka magaalada joogtaa hawshaa ka baxo.
Haddaa arki lahaa waxaa dhihi lahaa guriga hawa ku laaban.
Maya, hadda waa caadi taase, ninka ragga waa inuu shaqaystay, yani sida odaygu yimaado oo ama ducadii habaarkii uu qaato oo la arka soo maaha. Hadduu ducadii qaatay iyo hadduu habaarkii qaatay, labadaba soo in la arka maaha. Hadda waa lalaaya odaygii baa dalaaya oo ninkii ilma haye baraadi meel.
Daba mid maynii sheegaan, ninkaa raaditaan ka daaya. Isagaa markuu soo shaqaysto gurigiisa imanaya ama soo wacayo.
Maxaa dadka idinku wareegaysa?
Adiga islaam riya.
Hadda ninka anigu la dhashay dhegeyso odayga.
Hadduu kula dhashay maxaa jaamacad baa dhig, jaamacad baa dhima, shaqa maysa ninkaa shaqo doon.
Haddana odaygii baa igu imtixaamay oo ninkii baa
Adiga ninka meel kale ha ka raadinayo, ninkan ka raadinay. Isagaa meel ku qarinaya.
Eew Horta guryihiina aado.
Ninka u karniyo.
Waxaan ku yidhi warniyow, ninkii haddaa aragteen noo sheeg shaqadaa sheegi iyo hawsha aad ku shaqeyd oo odaygu uu kala dardaarmayna waxa anaguna kama shaqeyno, odayga aabihiisa uma ogolee wax adiga noo sheeg.
Hadda labadiina waxaad isku soo raacday ninka inaad raadisaan.
Maya, haddii ninka shaqaan laga shaqeyn baa jira yimid laga shaqeeya, annagu taas kama shaqeyn karnee, odaygiina waa ku diidan yahay ninka aduu haddaa Haya.
Laba mid sameeya marka. Soo ninka taan ma arag.
Haya.
Haweenkii baan igu dambeysay.
Haya.
Go'aanka adduunka dad waa landheer.
Haya.
Marka niyo duur weeye, anna ay wareerinine, ininkana qoraxda ay taagsanaanine, ninkaa magaalada ka raadsanay anu waan salaamayaa, laakiin ninkaa waa ku saxan yahay inuu shaqo.
Hadduu ku saxan yahay anagu waxaa kama shaqeyna.
Wareer gurigiina aado horta iska.
Dee kama shaqeeya taa anagu kamana shaqeyn.
Galka hey.
Wareer waxaa sameyntaa ninkii aan raadin xaalad macquula ma aha, wax odayga lagu dulqaadan karana ma aha. Ninkaana waa nin kuftada ku wataa malaynaya oo waxa ku ogtin cindigeeda saaba kula Ma garat?
Isagaa waa meel ku qarinaya. Haye.
Marka odaygii waan u sheegnaa, waan raadinaa, waxaas nama ogolaana.
Haye.
Odaygii waa xanuunsan yahay. Ninkaan hadduu maqlaa waaba si xanaaqi lahaa, dhiiggaa ku lahaa. Hadduu dhukaniyo iskor qabaa, waxaana wax macquula maaha, waa in ninkaan raadin meel kasta uu joogo.
Waa baarana Dadtara kale ma laha.
Si kale ma laha. Halkaasaa mooye, hal kale ma leh.
Haye.
Haddaa aragtidna soo wacdo.
Haye.
Dhib ma leh.
Haye.
Ah, asalaamu calaykum. Ah, walaal xafiiskii weeye. Ha, alaabtii waa kusoo dhibay, ku timi. Jidku kusoo jiraa walaal, mid murar soo dhibay, soo gaarto insha Allah. Ah, haye walaal, soo dhawo. Adduunku maalinba meel buu joogaa. Bal ninkaygii iska hurdi jiray oo aniga maalintii aan guriga aabbahay ka kacay oo aan shaqada doonaya noocay rabto ha noqoto. Talaan hayay talo. Maalintii aan baabuurka tirtiridiisa iyo tobanjiradda iyo shaqo walba qof qaban karo aan u dhaqaaqay. Maalintaa talaan hayay. Maanta haddaan shaqooyinka u bareeray, maanta halkaan ma fadhiyeen. Yaa wallaahi shaqadan Ilaahay baa siiyey. Iyo hawlgayga maahan soo qabtay baan ku helo. Kowdhe marka odayga aabbahay balan galabtu war igu dambeysay 3 bilood baan ka maqnay magaaladii iyo gurigii, mana aan wicin, sidii buu iigu caraysanaa. Bal aabe aan waco galabta. Galabta aabe aan waco. Ma dhacayaa mulkiisa. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله جيها سوريا.
Aabe, xaaladda ka waran?
Fiicanaya xagee
Aabe, aan ku warramo.
Haye.
Waa adigii waagii shaqadii aan dee ii diididay, anigun xamaal xamaal tagaan jeclaa mar walba, ma garata?
Haye.
Aabba, waa iska tegay oo waxaan tegay magaalo kale, kowdhe.
Haye.
Waa shaqaystay oo shaqooyinkii aan qaban jiray baan halka ka bilaabay, shaqo walba iga soo horbaxda waa qabtay, ma garatay?
Haye.
Ilaahay mahadii, aabanimo baa shaqaysiiyey oo haddeer xafiis baan fadhiyaa, xafiis baan galabta kaala hadlaya.
Maxaa noola socday 3 bilood maa soo wicin kale magaalada kuma keene?
Aabe, waa baqayay oo waxaan ka baqay inaad soo raadiso shaqooyinka ay iga cimaarisid, kowdhe.
Haye.
Waxaa Ilaahay mahadisa galabta inaan xafiis fadhiyo oo kaala hadlayo. Qofkuna hadduusan noloshiisa shaqada kasoo bilaabin jaranjaro, aabe, qofna xafiis iskama tago, ma garata? Adiguna waagi waa ila fahmi weyne, kowdhe.
Iyagoo kula fahmi waaye shaqada inta ku maga.
Aamiin, aamiin, aabe.
Inaan ku celcelin lahaa markaa maaragaatay maga.
Haye.
Bal dadkii u imo soo galaata insha Allah.
Aabba, waa imaanayaa, waana lanahay. Galabtana lacag baan kuu soo dirayaa, waana idiin imaanayaa. Ducadaadiina waa ku barakoobay. Ay lahayd far duco iyo far habaara qabso. Ilaahay ducadii mid wanaagsan buu iiga dhigay. Shaqooyinka Ilaahay waa ii fududeeyey, dadkii waa la macaamilay. Maantana libin baan joogaa, ma garata?
Lacag way ku
Haa.
Allah.
Marka aabe, tala ahaan qofku hadduu uu guriga iska fadhiyo waxba heli maya, laakiin hadduu shaqo raadsado oo dadaalo waxuunbuu soo dhacsanaya.
Waa haddaa waayay ku celinahay jaamacadda iyo
Haa aabo, marka odayaasha dhalinyarada saa celcelisana la tali, adiguna kuwaana qaado, ma garato?
Waa.
Waxaa la yidhi haddii waa beriyo nin wey tahay koraa weel dhaqdido xun qabo, ma garato?
Haa.
Haye aabaaiye, beri waan soo tegayaa, waa idin imaanayaa. Aamiin. Haye, mar waa kaas aabana igu raacayo, galabta waa iin duceeyeyba. Alxamdulilah, alxamdulilah.